Kulankan oo isugu yimaadeen xubno ka mida ergadii ka kala socotay gobolada dalka ee ka qaybgelay shirweynaha toddobaad ee ay yeelatay dalada dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, kana qarsoomay xarunta guud ee daladaasi ku leedahay magaalada Hargeysa, oo tiradoodu dhammayd 66 ergo oo ka kala socotay gobolada dalka, ay waxay iska doorteen hogaankii hagila daladaasi 2da sano ee fooda inagu soo haya.
Khilaafaadkaasi golaha sare muddo ayuu u gogol badinayey, raadinayay in xal la gaadho. Tiro kooban ayaa khalkhal raba inay dimuqraadiyadda iyo doorashada iyo gobonnimada Sonyo ay muxuu ahaa howlgeliyaan taasi, laakiin hoggaan ahaan ma aqbalay. Ergada shirweynaha dhammaantood waa ku hambalyeynaya hawsha wanaagsan ay qabteen iyo siday isugu yimaadeen, hawshoodana u abaabusheen. Annaga gol ahaan waxaa naga diyaar ah hoggaanka aad doorataan ee sharciga ah inaan ku wareejino mas-uuliyaddii aanu haynay dalladda. Dhammaantiina waxaan idinku dardaarayaa inaad si gobonnimo leh oo qurux badan oo xadaarad leh oo dimuqraadiyad leh ay isu doorataan, u doorataan hoggaankiina cusub iyo golihiina cusub iyo guddoomiyaha cusub. Dhammaantiin adaguna waanu ku garab taagannahay, sharciyaddana waanu ku ilaalinaynaa. Qodob dastuuriya oo rasmiya ayaa ku fadhidaan, haddana isku dooranaysaan, saasaan sharciyadda ku ilaalinaynaa. Golaha cusub yimaadana saasuu sharci ku noqon doonaa.
Siyaad Cumar Cali oo ah musharaxii keliya ee goobtaasi iska shaaciyey inuu u taagan yahay qabashada xilka ugu sarreeya daladaasi ayaa waxaa cod aqlabiyada siiyey 66kii xubnood ee kasoo qayb galay shirweynahaasi. Siyaad Cumar Cali ayaa ka mid ah ergooyinkii ka socotay gobolkaasi Awdal. 66 mudane oo ka mid ah isla ergadaasi ayaa sidoo kale guddoomiye ku-xigeen u doortay Cabdiqani Jiidhe oo ka mid ah ergadii ka socotay gobolkaasi Sool. Intii lagu guda jiray shirkan ayaa waxaa sidoo kale ergadu ay iska doorteen 19 xubnood oo noqon doona boodhka cusub ee bedeli doona boodhkii hore ee daladaasi lahayd.
Guddoomiyihii hore, Mudane Mubaarak Ismaaciil Taani, gudoomiye ku-xigeenkii, Mudane Wacays, dhammaan xubnihii councilka, shaqaale weynaha dalladda heer qaran SONYO, dhammaan ergooyinka iskaga yimiday gobollada Somaliland oo dhan iyo dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay, bahda saxaafadda, haween iyo wiilal iyo gabdho iyo haween, dhammaan bahweynta bulshada kala duwan halkan joogta, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Eebe oo inoo suurtageliyay inaan maanta kulankan iskugu nimaadno halkan sharafta leh ee lagu egleelayay, lagu dhisayey hoggaankii dalladda heer qaran ee SONYO hogaamin lahaa 2da sane ee soo socda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaan ergooyinka iskaga yimid gobollada sida sharafta iyo karaamada iyo qadarinta leh ay ka muuqato dimuqraadiyadda bislaatay ay aniga iyo walaalkay Cabdiqani noogu doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Dimuqraadiyad bislaatay baad muujiseen. Waxaa taas micnaheedu noqonayaa in waddankeenu horumar gaadhay, midhihii waddankeenu haddee goosasho ayuu gaadhay. Mar haddii garashadii dhallinyaradu ay maanta marayso in hoggaanka daladan heer qaran ay hoggaamiyaan laba xubnood oo kasoo kala jeeda gobolka ugu galbeedeeya iyo gobolka ugu bareeya, waa farxad. Farxadda qiimaha le dhammaan waxa la wadaagayna dhalinyarta Somaliland meel kasta joogaan. Waan hubnaa inay hawl culusina sugayso. Hawluhu way kala fudud yihiin. Aniga iyo walaalkii Cabdiqani hawlo culusina sugaya waan ognahay. Ilaahay waxaa nooga baranaa inuu noo fudaydiyo inaan dhammaan dhalinyarada Somaliland oo gacmaha haysaysata, horumar iyo himilo ku fikiraysa, ka shaqaynaysa horumarka iyo isdhexgalka iyo qadarinta iyo qiimaha waddankeenna. Waxaan aad iyo aad ugu qurux badan oon u rajaynaynaa yani inta koobnayd ee ay naga tirsanayd innaga ee markaa yani anigu weli bislaan ama gaadhin dimuqraadiyadda bislaasheeduna inaan gaadhsiin doono.
Ahana isku soo wada duubo, qabashada shirweynahan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey kala qaybsani uu ku imaado tan iyo intii la qabanayay shirarka dalada Sonyo. Taasi dhigeeda waxaa ka qarsoomay Hotel Dalxiis shirkan dhigiisa ah oo lagu doortay hoggaan cusub oo daladaasi yeelan doonto. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.